Kulan wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhowow barnaamijka Xogdoon Baaris Xeel Dheer. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonnaa warbixin ku saabsan 20 guurada kooxda Al-Shabaab, xilliga ay ku beegan tahay iyo qaab dhismeedka kooxda Al-Shabaab, halkee iska wajahaan qaab dhismeedka golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonnaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan bilowga Al-Shabaab iyo qaab dhismeedkooda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar channelkeenna ee VOF News. Sidoo kale sii share garey muuqaalkan, noona like garey. Mahadsanid. Agosto 2026 waxay ku beegnaan doontaa 20 guuradii ka soo wareegatay dhismihii iyo shaacintii kooxda Al-Shabaab. Muddadaasi waxaa naga xigtaa sanad iyo bilooyin oo keliya. Agoosto 2006dii, guri ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo hadda u kiraysan shirkadda Hormuud ayaa waxaa isugu yimid afar koox oo kale ah: Mucaskarka Salaaxudiin, Mucaskarka Kamboni, Maxkamadda Ceelgaras iyo Maxkamadda Yaaqshiid. Afartan koox ayaa maalintaasi ku midoobay koox keliya, iyagoona shaaciyey magaca kooxda ay ku midoobeen oo ah Al-Shabaab. Labada maxkamadood naf badan ma aysan lahayn ee waxaa cudud ciidan iyo dhaqaalaba haystay labada mucaskar, waana sababta ay u kala qaateen labada hoggaan ee ugu sarraysa ee kooxda. Ismaaciil Caraale oo ka socday mucaskarka Salaaxudiin ayaa noqday amiirka kooxda Al-Shabaab, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena oo ka socday dhanka mucaskarka Kamboni uu noqday amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab. Muddo yar kadib labada hogaamiyeba waa la qabtay, iyagoo ugu dambeyntiina ka baxay kooxda Al-Shabaab.
Waxaa jiray marka annaga Cambodia, marka aan isleeyahay dadka ugu sii firfircoon baan ahayn qaybihii dagaalamayay, ayaa waxay noola yimaadeen fikir ah inaan midowno oo annagu aanu isu keenna fikir ah inaan qaadano system gooniya oo annaga isku xiran oo maxaakimtaan ay leeyihiin. Marka dad badan baa ku jira, kuwa waxaa ku jira manhaj ahaan aan caqiid ahaan dursannahay, iyagoo markaas ashaaciro iyo saas oo kale noocaasa ku waxaynaya. Adu markii dambe cadaadisyo badan oo yimid, waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiinay inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ahaa ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan systemyadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan ay qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay. Markaas oo nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo markaas Bakistaan ka yimid, arday ka ahaa, ay keeneen ay yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad mas-uuliyadana siisaan oo ninkaasi uu noqdo mas-uulka xarakada, idinkuna reer Kamboni aad naaibka iyo mas-uulka shuurada aad yeelataan." Sidaasaan ku heshiinay. Ismaaciil Caraale markaa uu noqday ninkii ahaa mas-uulka ururkaas ka noqday, aniguna waxaan ka noqday ku-xigeen baan ka ahaa, Xasan Cabdallana wuxuu ka noqday shuurada.
Marka waxaa maqlay in lagu aasaasay guri ku yaala Muqdisho inta u dhaxaysa Caymiska iyo warshadda baastada oo la dhihi jiray Baytul Wuxda, sax miya?
Maya, ma ahayn. Gurigaan fadhinay wuxuu ku yaalay inta udhaxaysa Ex Control iyo meesha la yidhaahdo meeshan hoteelkii Ramadaan Abubakar Cumar Cadaani. Baytul Wuxda guri noo kaleysnaayo Kookoola kasoo horjeeda lagu shiri jiray buu ahaa. Waxaan kaloon ku sheegaya waxyaalaha aada cajiibka u ahaa. Marka aniga iyo Ismaaciil Caraale lanoo magacaabay, yaa wuxuu in Cabdigodoleed: "Waxaan u baahan nahay, waan idin iibinayna." Oo maxaad nagu iibinaysaa? Isqariya, yaan laydin arkin, qiimo yeesha. Qofka 3 bilood baa la ballaminaya. Maxaa lagu ballamin? Waxaa weye inaan qofkaa la aro, qofka casiiz uu noqdo oo war haddee Nebi Maxamed wasfigiisi sidan miyuu ahaa? Mas-uuliyad baad qaadaysaa, dadkiina aan iska qariyo. Maya, waxa weye dadku marka lagu waayo aragtidaada lagu diido, qadarin bay yeelanaysaa. Waa waxyaalaha hadda isagu uu ku dhaqmayo waa waxa 2006dii annaga tala ahaan noogu soo jeediyey inaan sidaas iyo sidaas yeelo. Waxaan is leeyahay mana aha shay diini oo Nabi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisu la dhex joogay, dhexmeel la cuni jiray, dhex fadhiyi jiray.
Markaad ku laabato shirkii lagu aasaasay ururka, hoggaankii maxkamadaha laguma marti qaadin, soo ma?
Hogaanka maxkamadaha waa dadkay durayaan bay kamid ahayn, oo matala ay leeyihiin kuwa shaaciro wey qoladaasi, ka waa suufiye, ka waa sidan. Inta kale oo dhan wax la durayay buu ahaa, laakiin aanan annaga laftirkeedu markaa isku waafaqsanayn. Si dhaba way ogaayeen in meesha wax badani socdaan, laakiin maynan ogeyn ama laguma marti qaadin ama si dhaba looguma sheegin wax noocaasoo lagu heshiiyeyna.
Haddaba maadaama kooxda Al-Shabaab ay 20 jirsan rabto sannad kadib, maxaa ka naqaanaa dhismahooda maamul? Walow kooxdu ay aad isku qariso oo inta badan aysan shaacin, haddana waxaan isku dayi doonnaa inaan si guud u sheegno heekalkooda maamul ee guuda. Kooxda Al-Shabaab ayaa maamul ahaan u yara eg habka ay dowladda u dhisan tahay. Haddii aan u kala qaadno saddex qayb, waxay kala yihiin golaha shuurada, golaha fulinta iyo golaha garsoorka.
Golaha koowaad waa golaha ugu sarreeya kooxda, waxa uuna ka dhigan yahay golaha shacabka ama baarlamaanka. Balse golahan waxaa hoos u dhigay awooddoodii amiirkii hore Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Cabdilatiif Xamuud Colhaye oo kooxda looga yaqaanay Macal Burhaan waxa uu ahaa amiirkii golaha shuurada. Juun sannaddii 2013-kii waxaa khaarijiyey gacanyarayaasha Axmed Godane. Markii ugu dambeysay waxaa hoggaanka guud ee golaha shuurada hayay Nuur Macalin Cabdiraxmaan oo beel ahaan ka soo jeeda Abgaal. Xubnaha golahan ku jira waxaa ka mid ah Fu'aad Shangole, Jaamac Cabdisalaan iyo Xasan Afrax. Golaha garsoorka ayaan wax badan laga aqoon marka laga tago qaadiga guud ee kooxda iyo midka ciidanka oo isbeddel badani ku dhaca mar walba. Daahir Gacmey oo Duduble ah ayaa hadda ah qaadiga guud ee kooxda Al-Shabaab. Jaga ahaan wuxuu u dhigmaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Qaadiga caskariga ah ayaa ah mid aad loo bedelo mar walba. Cabdiraxmaan Dheere oo Mariixaan ah ayaa mar noqday qaadiga caskariga, marna waxaa hayay Aadan Cismaan oo ka soo jeeda beesha Shiikhaal. Jagadan ayaa u dhiganta guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute. Golaha fulinta waa golaha ugu shaacsan ee la yaqaano, waa golaha wasiirada, balse iyagu isku yaqaana golaha makaatibta. Haddaba kooxdan ayaa leh 13 maktab ama wasaaradooda. Maktabka wilaayaadka waxaa ku magacaaban Daahir Gacmi oo ka soo jeeda beesha Duduble. Maktabka maaliyadda waxaa ku magacaaban Cabdiraxmaan Horseed oo ka soo jeeda beesha Murusade. Maktabka amniyaadka waxaa ku magacaaban Maxamed Cabdilaahi oo ka soo jeeda beesha Murusade. Maktabka dacwadda waxaa ku magacaaban Maxamed Haajir oo ka soo jeeda beesha Surre. Maktabka iclaanka waxaa ku magacaaban Cabdulaahi Cismaan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Maktabka jihaadka waxaa ku magacaaban Abubakar Cali Aadan Macali Garweyne oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Maktabka tacliinta waxaa ku magacaaban Cabdiraxmaan Cali Muude oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Maktabka caafimaadka waxaa ku magacaaban Cali Rooti oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Maktabka istikhaaraadka waxaa ku magacaaban Ikhlaas oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Maktabka siyaasadda waxaa ku magacaaban Xuseen Cali Fiidow oo ka soo jeeda beesha Murusade. Maktabka qaraxyada waxaa ku magacaaban Jihaad Mustafa oo ka soo jeeda Ameerika. Maktabka muhaajiriinta waxaa ku magacaaban Salmaan Muhaajir oo ka soo jeeda dalka Kenya. Maktabka sakawaadka waxaa ku magacaabnaa Maxamed Mire, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Majeerteen. Ninkan ayaa la dilay dhammaadkii sannaddii 2024. Marka laga soo tago saddexdaasi qayb, waxaa hoggaan ahaan ugu sarreeya saddex nin. Axmed Diiriye waa amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab. Mahad Karatayna waa ku-xigeenka kooxda, halka Cali Dheere uu yahay afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Ninka koowaad wuxuu ka soo jeedaa Dir, waxa uuna ka sii yahay jufada Baajamaal. Ninka labaad waa Habargidir, halka ninka saddexaadna uu yahay Mursade. Haddaba daawade, muuqaalkeena waxaan ku soo gebagabeynaynaa makaatibta ama wasaaradaha. Maktabka jihaadka waxa uu dhigmaa wasaaradda difaaca ee hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi. Maktabkaasi waxaa hoostaga taliska jabhadaha iyo taliska mucaskarka. Maktabka amniyaadka oo u dhigmaa wasaaradda amniga uu hogaamiyo Cabdulaahi Fartaag, waxaa hoostaga taliska xisbada booliis. Maktabka siyaasadda waxa uu dhigmaa wasaaradda arrimaha gudaha. Maktabkan ayaa hoostaga siyaasadda wilaayaadka, gobollada, heshiisiinta beelaha, horumarinta deegaanka. Maktabka istikhaaraadka waxa uu dhigmaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maktabyada amniga, istikhaaraadka, qaraxyada waxay ka mid yihiin makaatibyada ugu qarsoon xogahooda oo aad loo ilaaliyo. Qormadan waxaan ka soo xignay Awdacar. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso muuqaalkan, subscribe-na ay noo saarto channelkan.